Ninkii masaajidka wax la galay, dhibaatooyinka iyo aafooyinku Xamar ka wado, markii ay dhammaadeen dantii guud ee uu dhammaystiray, isaga iyo reerkiisa iyo carruurtiisu inay guryaha dadka tilmaamsadaan, ay dhaha kana inoo qabo, kana inoo qabo, kana inoo qabo, oo xaafadda layaa Xamar Jajab wixii ka dhacay aan history aanay weli u dhicin ee hooyo uur leh iyo labadeedii carruurahaba lagu dilay, dhulkoodiina nin guddoomiye ka ahaan jiray dhul gurigiisi iyo wixiisiina laga qaaday. Weli maynaan arag danta guud iyabaa la eegaya wixii dee ummadda Soomaaliyeed lahayde, in ummadda waxeedii shakhsiyaadka waxoodii la galo waa ayaan darra weeye. Waxaana u hadhay 12 casho. Bal waxaynu eegaynaa waxa ay ku beexaanto iyo aafooyinkaasi ninkaasi geystay iyo waxyaalaha uu saxeexay ee soo socda ayaynu daawan doonnaa. Wixii uu diyaarad raacayey bal waxay ku beexaamaan. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, nimankii mucaaradka ahaa ee markii horena isaga la socday imikana ka socda ayaa waxay yidhaahdeen 16-ka bisha wixii ka bilaabma madaxweyne uma aqoonsanin, oo waxa weeyaan madaxweyne hore ayaa loogu yeedhaya. Waa hagaag. Markii uu maqlay ayuu war soo saaray. Ila waa munaafiqe, waa munaafiq iyo munaafiq yaa walba soo wada shaqaynaye. Wuu hadla, wuxuu yidhi 10-ka bisha Puntland iyo Jubbaland iyo Hargeysa iyo aan wada hadal isu keenkeena. Bal waynu eegaynaa maxaase yaalla. Waxa badbaadin karaya wixii ka nool Carta 135-kii, wixii ka nool inay wax kumeelgaara meesha kusii hayaan inta Soomaali la helayo. Waayo kuwan mucaaradka ah ee mucaaradka sheeganaya markii hore inay wada socdeen iyo isaga iyo mid jooga iyo mid iman doonaaba wax sheegi maya. Si Soomaalinimo loo helo waa in laysugu yimaadaa dhaqan oo beelo loo yimaadaa. Anigu run baan idiin sheegaya, aanay ahayn waa waddada haraq laysu wey. Taasina waa taa. Bal waxaynu eegaynaa 12-ka casho kadib waxa ay ku beexaanto. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Taasi waa qodob iyaduna. Waa hagaag, aanu gallo dad magaaladii Hargeysa dee brobaganda iyo beenta masaariibsan jirtay. Waxaa dhacay oo aynu ognahay mas-uul sare oo maamulka Hargeysa iyo dowladda Israa'iil oo go'aansaday in badda cas laga weeraro Xuutiga Yaman. Bal adeeg, markii markab shidaal ah oo Imaaraad leeyahay ay afduubeen Xuutigu la soo galeen badda Soomaaliya. Waa hagaag. Bal Xuutigaa horena waan idinku sheegay, meeshan waxaa loo socdaa ee Samaroon iyo Ciise la isugu diraya in Xuutiga laga weeraro dhulkan dad Islaama. Bal waa yahay, maqaadkii ina Afdiinle ayaa lagu weeraraya. Ilay gantaalaha isay haystaane, maxaad ku difaacaysaan? Bal hadda ilmaadeerayaalo eega dhibaatadana haysataan idiin sheegayaa saaka. Haddaad Hargeysa ay munaafaqad iyo beenta aad dayn weydo, kan jananka la yidhaahdo 12 iyo 24 ee Israa'iil leedahay maxaa ka soo baxay? Isagna inagu been iyo brobagando ayaa masaariifsanaysaa iyo 18 May way dhaqaaqday. Xanuunkana Ilaah baa keena. Waxaan Silaanyaba waa kii xanuunsanayey ee aynu ogeyn ee rag meesha iska maamulanayay iyo islaantiisa iyo kanna wuu xanuunsanayaa, waa la iska maamulanayaa. Markuu imika gacanta saa leeyahay maad arkay, ma qaadi karaya gacantan. Xanuunka Ilaah baa keena, caafimaadkana Ilaah baa bixiya. Haddaad sidaa istiraado brobagande ku qari waxaan qarsoomayn idinka le waaye. Waa yahay. Bal markaa Qool Caday iyo banka Wajaalena Falastiin baa u xaadxaadheeno, way sognahay, mana soconaysee sidee la yeelaya? Bal balaayo iyo baas aan kuu dhoweyn Kaalayoo Yamanay gantaalaha nala dhac baad leedahay, waana laydin og yahay. Xuutiguna waa kii idiin digay ee idiin digay idiin yimi. Bal aan eegno waxay ku beexaanto markaa. Yaa markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, balaayaa raadsanaysaan waana helaysaan. Beel yaroo Dhulbahantaaba idin soo eriyatay, bal waxay iskaga difaacaysaan gantaalaha idinkaa sheegi. Soomaaliya ee makhraati ka ah inaanu digayo oo aanu digay oo aanu digay oo aanu digo ay weli ligan yihiin. Taasina waa taa. Waxa kale oo jira ninkii shuwaalada xidhnaa ee shalayto wuxuu ku hadlayay aad arkayseen. Isagu tiisu waa dilaal, qayladhaan baa loo soo dirtay, qayladhaan. Ninka la yidhaahdo Maareeye iyo ninka la yidhahdo ina Xagaah ayaa qayladhaan usoo diray oo lacag usoo diray oo yidhi kaalay odayaasha ka soo qayb. Dabata Xasan u nacam leh si Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nimankan odaygan Hawiye iyo waxani aan aniguna group aan u raaco. Soomaalinimana maaha, waa nimanku shalay caayayey. Bal haddeegay, shalay wuxuu caayayay Habarawal oo uu haddana ammaanayey Garxajis, maantana Garxajis buu caayayey, Habarawalla waa ammaanayey. Daraato Deni buu watay oo ammaanayay iyo Daarood, maantana Daarood buu caayayaayo Hawiyo ammaanaya. Waa ninka noocaas. Haddaad Heello aragtaan, ka yaree weriyaha Heello ee Salomadow iyo Buur Madow oo iswaraysanaya, mashruuc weeye. Markuu dabadmeerka ah waa garanaysaa, bal ku noqda codadkiisa iyo YouTubeyadiisa, ila waa YouTuber, waa YouTuber weeye. Waa yahay. Marka shuwaalatiisu shalay Ciisuu caayayey, Samaroonna wuu ammaanayay, maantana Samaroon buu caayayo, Ciisuu lahaa isagu tiisu waa dowlado, waa caynkan, waa caynkan. Samaroonna waxa laale markuu Ingiriiska joogay maalin walba Shafiil gee, Birmingham gee, London gee, hilib iyo bariiskoodii buu dhameeyey. Waa ninka noocaa haddaba ku shaqaysanaya Soomaaliya. Waa hagaag. Dadkase waa ninkii maxaabiista ka raacay Hargeysa ee dilaalka ka soo qaatay Deni. Markaasuu ka hadlayaa, uu leeyahay waxay isku ilaalinayaan maxaabiista. Waa dilaal shuwaalla xidhan. Waa ninkii Ceelaf weynaa ogeydeen 13-ka sannadood yidhi waxaan Sacad Yoonis baan ka raraya, ilaa gurigiisii la qabsaday. Waa kuwii Sacad Yoonis qabsaday. Marka waa ninka noocaas, waa ninka ku caayaya Garxajis hunguri isaga oo waxaa laga hayo. Waayo qofka marka qajilaad iyo damiir iyo dadnimo dhammaato, eedadii Ruma ninka wax ka dayey hooyadeed walaalkii waa ninkii yidhi dee nin baa maalintii ugu horreysay ninkii khamrigana siiyey nin buu ahaa Abgaara, shiikh Imaaraadka ahayd, waa idinkii maqlayay dee. Haddaba dadka wax ka qorayayo amase wax moodayo waa ninkaa wey shuwaalaa la yidhahda. Inantiisu wallaahi kuu keenaya iyo bilaahi iyo talle dad lacag siiso. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo, way annagu waan soo aragnay. Nin ka been badan oo ka munaafaqsan in history ma jiro. Waa ninkii dee koran dhaqale saaxiib baanu nahay. Mid anigu wuxuu leeyahay hebel iyo hebel aanu saaxiib nahay, waa dhaqan uu yaqaan, nimaanu aqoon ayuu ku leeyahay saaxiib baanu nahayoo waa sidan iyo sidan. Waa hagaag. Anigu se waxaan idiin sheegayaa Hawiyow, ceelkaa Xamar hadduu yimaado gashi iyo godo buu leeyahay ma jiro dile. Anigu run baan idiin sheegaya. Wuu idin nasab caayey, dadnimuu idiin caayey, siyaasad kamuu hadal, reernimuu idiin caayey, wuxuu doonuu idinkula hadlay. Kiibaa qayladhaan loo dirtay oo ninkaa ina Xagaa la yidhaahdo inay ninkaa Maareeya u dirteen, waayo ina Xasan Cali Khayray la socdaan. Waa ninkaa masaajidka wax la galayna waa ogyahay. Marka waxaan leeyahay Hargeysay yaad u loo dhigayaa, tadeebaad u dhigaysaan dee gantaalaha Xuutiga, ila Yuhuud baa daba hortisaane. Beenna way leeyihin, waxay leeyihin dowladdii labaad ee na ictiraafaysay waa Imaaraat. Bal beenta la sheegaya, La ictiraafaa? Waana la ictiraafay buu kuleeyahay. Ictiraaf waa maxay? Ma United Nation baad fadhidaa? Ninkaa shaambadda sitaa ee 12-ka casho u hadhay yaa Soomaali loo aqoonsany. Waxa kale oo dhami waa bujuu, albajaa, albajiin, albato wey. Markaa koonfur iyo waqooyiba waa sidaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalinimo in lagu wada hadlo oo inanka nimankaa Abgaale isku eryanaya iyo Hawiye isku eryanaya Xamar intay baasha dhulka dhigaan ay dhahaan, "Waryaadhaheen Soomaaliyeed, isu keen keena, wadi kari weynay, inaga socon weyday," oo munaafaqada iyo Amxaarada iyo Imaaraadka iyo kudaafadda iyo gacan saddexaadka la joojiyo, Soomaalinimo lagu wada hadlo oo beelo loo wada hadlo, intii meel wada degtaaba iyadoo waxeedii sidataa iyo dadnimadeedii la wada hadlo. Laakiinse 4.5 iyo waxaan socon maayaan. Waxaana waddankan badbaadin kara dhaqan. Run baan idiin sheegaya, dhaqan baa badbaadin kara. Laakiinse ninkaa masaajidka wax la galay iyo kuwan soo socda mid badbaadin karaa kuma jiro. Awalba waa joogeen, waa nimankii badaa bixiyey ee rahmay ee dirqiya Allaahuga lagaga soo qaaday, weli dacal yar sii maqan yahay. Waa nimankaa iibinaya badaha, waa nimankaa warqadaha iyo qalimada la wareegaya, waa nimanka la kaalay oo naqabsada, waa nimanka kaalay Turkiya oo dhulkaba qaado. Waxaasayna haystaa. Marka waxaan idin leeyahay waan saaka ku soo gabagabaynaya shirkaygan jaraa'id: Soomaali, Soomaali woosun iyo waabay ajnabigay ka heshaa iyo addoonsiga inay u kala fataasho ya balsena xuutiga doonatee Hargeysa waxaad ku difaaci lahayd baan sugaya. Wax iskaga difaaci lahayd aad ku waabin lahayd aday ku taalla. Ictiraaf beena iyo munaafaqad iyo brobagando iyo diiriya habaaro wixiisi kugu wada dee ma noolid. Markaa saaka waxaan leeyahay, ninkii masaajidka wax la galayna wakaa, mudhuxna waa sakaraad, waynu ognahay, waxbaba qarinina. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.